Daawadayaal, dhegeyga waxaa taagan xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ama mudanayaasha ku soo baxay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horeyn mudane, kusoo dhawo MMTV. Maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu iclaamiyey in maalinta berriya ku beegan 14-ka bisha la dhaarin doono golaha deegaanka degmada Berbera iyo xubnihii kusoo baxay aad ka mid tahay. Ka waran arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan golaha deegaanka Berbera haddaan nahay 13-ka xubnada golaha deegaanka soo baxay, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanad moodaa muddadu inay late ahayd oo waxayd waqti hore inay soo baxdo, laakiin wasiirka waan ku ammaanaynaa in Berbera loogu soo horreysiiyo inay noqoto magaalada ugu horreysa ee laga dooranayo maayarkeedii iyo maayar ku-xigeenkeedii. Arrintaa aad baanu soo dhaweyneynaa. Marka arrintaa waanu uga mahadnaqaynaa wasiirka iyo maxkamadda sareba.
Mudane, Berbera waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka ee sida weyn uga jira loolanka ku aadan booska maayarnimada, oo si weyn laba mudan oo kale ah Cidin iyo Dable ay u kala jiidanayaan xildhibaanada. Ka waran arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee maalin horena waan sheegay doodii golahay ahayd yaa musharaxaya yaa maayara, dee hudheelana lagama shaacin karo, cidna ma sheegi karto. Goobta iyo golaha marka la tagun bay u furan tahay cid allaale inay cid kasta qadiyadeeda iyo doodeeda dhiibato iyo hankeeda maayarnimo. Way jirtay cid ay shaacisay oo inay doorashada iyo maayarnimada loobin garaynayso. Cida aan shaacin oo doonaya inay golaha ku dhex shaaciyaan laftigooduna de waa suuragal inay soo baxaan. Markaa doodaa maayarku waxay final noqonaysaa uun marka la isugu tago hoolkii lagu codeynayey oo maalin quri bay naga xigto, cid walibana calafkeeda insha Allah ka qaadaysaa.
Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada mudanayaasha xubnaha golaha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii dalka ka qabsantay 31-kii May. Wararka sheegaya adiga iyo mudanayaal kaloo xildhibaana ah inaad mudanayaasha mid ka mid ah aad taageero u haysaan, maxaa ka jira arrintaas?
Arrintaa waxaad moodaa horena waan u sheegay, annaga xildhibaan ahaan halkan iyo meel kale toona noogama furna inaanu taageero cid uga muujino ama ay calaamadahoodu naga muuqdaan. Xildhibaan xaq ulina ma jiro dooddaa inu faafiyo. Annaku xil wuxuu naga saaran yahay oo na saaran mas-uuliyaddii ummaddiina soo dooratay baana saaran. Haddaanu hudheelo iyo maqaaxiyo ku shaacinno karaamadeeda maaha, karaamadii ummaddiina soo dooratayna maaha. Annaku meesha keliya lagu ogaanayaa ciddaan u codaynaynaa waa goobta iyo hoolka doorashada loogu talagalay, laakiin ma jirto dee cid aan u xidhxidhannahayna ma jirto, cid calaamada nagu dhigsatayna ma jirto. Marka hoolkumaan codkayga la sugaynaa. Mas-uuliyaddana saarana waxa weeyaan inaan codkayga si karaamo, haddaanuna kuwa ka mid noqonayo doonayana ka mid noqono, hoolka kaga mid noqono, haddaanu ka mid noqonayno kuwa foodkooda bixinayana hoolkumaan ku bixinaynaa.
Ugu dambeyn, bulshada Berbera si weyn ayay ugu dhegtaagaysaa doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Dad badan waxay leeyihiin Berbera isbedel inuu ka dhaco ayaan rajaynaynaa oo maamulkii hore la bedelo. Kuwo kale waxay leeyihiin waxa wanaagsan oo habboon in maayarkii hore sii joogo. Guud ahaan dooda bulshada ka dhex aloosan gudaheeda, fariintaada ku aadan aad diraysaa maxay tahay?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba fariimood baan arrintaa Berbera ka dirayaa, horena waa fariin baan uga diray. Horta shacabka Berbera guud ahaan sidii hore aan ugu sheegay waa inaan arrintaa doodaa maayarnimada kala qaybsanaa, cidda maayarnimada danaynaysa iyo shacabku inaanay ku kala qaybsamin. Dooda maayarnimaduna dood qabiil maaha, waa dood maayar oo la dooranayo qofkii Berbera, maayarkii Berbera golaha hogaamin lahaa 5ta sano soo socda. Haddii Ilaahay u calfo, 5 sano maaha mas inuu noqdo 5 sano maayar, laakiin muddaduu ku guto waajibkiisa looga baahan yahay muddadaasunbuu maayarku joogaya, waana la bedeli karaa. Marka maayarkii waqti golihii ugu horreeyey, maayarkii ugu horreeyey dooranayaan oo waqtigoodii intii Ilaahay u calfana uu joogaya. Marka horta doodaa reer Berbera, dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxilba waxaan ku celinayaa qaybsanaantii iyo hadaladii iyo saxaafadda waxa la wadaagaya way badan tahay. Mid kalena waan ku darayaayo arrinta ku saabsan shaqaalaha dowladda ee weliba gobolka joogay, weliba xafiiskii aad mooddo dowladda hoose inay ka tirsan yihiin oo aad mooddo weliba inay aada ugu dhex milmeen arrinta siyaasadda. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inaanay arrintaa iyaguna faraha kala baxaan oo inaanay xeerarka iyo shuruucda dalka ugu yaalla aanay shaqaalaha dowladda soo dhaafin, qof oo xasaanadda xildhibaanada la doortayna la ilaaliyo, meeshana ciddii Ilaahay u qoray ayaa imanaysa. Dooda ku saabsan Berbera maayarka jooga waa la xildhibaan hadda dee maayar ma joogo, waa vacuum waatan hore u sheegay. Goluhuna waa 13 xildhibaan baa jooga. 13-ka xildhibaanna waxay u roorayaan inay ka mid noqdaan maayarnimadii baa loo roorayaa. Maayar hore usii joogay baa jira oo mar labaad xubin golo deegaan noqdo, golaha ka mid noqday baa jira oo danaynaya isaguna inuu mar labaad maayar noqdo. Rag kaloo cusubina way jiraan oo doodaa danaynaya. Shacabku cid bay doorteen oo 13 xildhibaan bay codkooda siiyeen.
13-ka xildhibaan baa waxay jaangoynayaan rabitaanka shacbiyadda. Iyagaa shacabka u jaangoynaya, ma isbedel bay rabaan mise kii horey rabaan? Shacabkaa jaangoynaya, qaar kula sharaxana way jiraan. Marka hadda shacabkii ciddii ay doorteen bay dee gacanteeda ku jirtaa maanta inay sameeyaan, ama ay maayarkii hore dub loo doorto ama ay maayar cusub keena, ciddaasi gacanteeda ku jirtaa. Marka shacabku ha ku iimaansanaado dee ciddii ay keeneen. Shacabku cid bay soo doorteen, ciddii ay keeneen waa inay ku iimaansanaadaan. Marka shacabka mas-uuliyaddu dee golay saareen, dee in golaha laga warsugun baan arrintaa kaga talinayaa marka waqtigeeda iyo la gaadho hoolkii habeen quraan insha Allah inaga xiga.
Dooda isbedelka iyo dooda joogista maamulkii hore in la daayo, tebaa taageeraysa adigu xildhibaan?
Anigu xildhibaan ahaan horena waanu sheegay, halkan igama furna inaan ka caddeeyo mowqifkayga iyo doodayda aragtida ku saabsan. Waaba suuragal inaan golaha marka la tago maayarnimo isu sharaxo, waa suuragal inaan cid codkayga siiyo. Marka doodaasi dee hoolkii bay taallaa, waxaanan ku ixtiraamaya dadkii soo doortay inaan dooddaa meesheeda geeyo insha Allahu tacaala.